Waxay ahayd munaasabad kooban oo lagu daahfurayay barnaamijka afurinta dadka danta yar oo Ramadaan walba Boqortooyada Sacuudiga ay ku afuriso dadka masaakiinta ah. Sanadkan waxaa barnaamijka fulinaya hay'adda Misbaax oo ay soo wakiilatay hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan. Waxaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka barnaamijkan afurinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo wakiilo ka kala socday hay'adda Boqor Salmaan iyo Misbaax. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha hay'adda Misbaax, Ibraahim Cabdulle Geedi, isagoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga mahadceliyey dadaalada ay ku caawinayso ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay gargaar ka gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Inaan la shaqayno hay-adda weyn ee markaska Malik Salmaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan u mahad celinaynaa markaskan oo had iyo gooraale garab taagan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada la qaybsada, raashin aad u tiro badan oo xilligan dhibaatada badan dalka ay ka jirto oo laga baqayo, cabsi badan ay jirto fayruska corona, uu la garab taagan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed uu gaarsiiyo gargaar.
Wakiilka hay'adda Boqor Salmaan ee Soomaaliya, Cabdilfataax Cali Xaaji, oo dhankiisa hadlay ayaa qeexay in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu caawinayo ummadda Soomaaliyeed.
يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية تقديم مساعداته للأشقاء الصوماليين للتخفيف من معاناتهم.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka federaalka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo ugu dambeyn goobta furitaanka barnaamijka afurinta dadka danta yar ka hadlay, ayaa tibaaxay in sanadkani ee hay'adda Misbaax ay afurin doonto ku dhowaad 10,000 oo qoys oo ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo aan awoodin afurka.
Waxaa la afurin doonaa dad gaadha 10,761 qoys baa la afurin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waa dareemi karnaa culayska ay leedahay. Intaa iyo in ka badan bay afurin jireen, laakiin dalku maanta marxaladda uu ku jiro iyo la dagaalanka xanuunkan ayaa sababay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaa kasii badin doonaan haddii Ilaahay yiraaho. Laakiin maanta waxaan bartan u taagannahay inaan daafurno cadadkaa aan hore u sheegay oo ah 10,761 qoys. Dadkaas la afurinayo waxa la siinayo waxa waaye haddii Ilaahay yiraaho bur, bariis, sonkor, digir, baasto, saliid, timir iyo intaasaa la siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Hay'adda Misbaax oo la fulin doonta mashruucan hay'adda Malik Salmaan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan ognahay iyaguna marxalad kasta oo la taagan yahay in ay dadkooda garab taagan yihiin waqti kasta, waan ognahay insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Sanad kasta hay'adda Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya oo ay wakiilatay hay'adda Misbaax ayaa waxa ay fuliyaan barnaamijyo lagu afurinayo dadka danta yar oo ku nool Soomaaliya, iyada oo sanadkan ay ka yar tahay tirada qoysaska ay afurin jireen sababo la xiriira cudurka corona oo arrintani saameyn ku yeeshay. Raxmi Yuusuf Jimcaale, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.